Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena idil ahaantiina meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Halabuur Media. Haddii taa marka ku wareysa aad soo booqato Halabuur Media, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe noo saarto, like, comment aan sii sheegayso. Maanta waxaa iga fadhiyo nin ka gidsan muuqaalada hore dadka ila duwaayeen. Waa nin baraha bulshada caanka ah, waa madaxweynaha Team Kazo xerada qaxootiga ee Xagadheere. Haddaad maqasheen madaxweynaha Team Kazo ee Xagadheere, waa ninkan hadda horteeda fadhiyo. Maalinta daraad ama isbuucyada lasoo dhaafay wuxuu duway muuqaal oo baraha bulshada aad ugu qabsaday, ha ahaato barta TikToka, ha ahaato barta Facebooka iyo meelo badan ayuu videogaas gaaray oo muuqaalkaas uu gaaray. Mudane madaxweyne, horta kusoo dhawaaw Halabuur Media.
Waan dhowahay, Yaasiin. Walaal, waxaa ku leeyahay malaagtaa ku salaanta kolley inta maqalkaada muuqaa taqaana xog ku taqaanaa samaan xumaa kuma taqaano si kalgacayl in mataqaanaa kula hadla ma oyso xumaa kulama hadli karo. Alxamdulilah, marka koowaad Ilaahay mahad iskale. Maanta Hal Abuur Media inaan kusoo dhawaado si aad iyo aad aad aan ugu faraxsanahay. Waan dhowahay.
Mudane madaxweyne, waxaa jirtay muuqaal oo adiga aada duubtay oo baraha bulshada saaid uu qabsaday. Muuqaalkaas oo ahaa maadaama aad tahay dhalinyarta Team Kazo, isla markaana hadda aad tahay madaxweynihii oo joogo xerada qaxootiga, inkastoo aad tahay madaxweynaha saddexda xiro ee hadda oo muuqaalka oo noola oo kasoo muuqanin, asagana mar un baan wareysan doonaa, maadaama uu yahay asaga nin dhalinyaro ah oo isla markaana dhalinyarta horta sidoo badan waxaa loogu talagalay inay ammaanka ilaaliyaan ama nabadda ay sugaan. Marka maadaama adiga aad tahay ninkii madaxweynihii ahaa oo ku dhawaaqday inay jiraan dhalinyaro oo hadda iska soo galayaan iskana baxayaan, fanaaniin oo qaxootiga iska imaanayaan iskana baxayaan, waxaana jirto rule ama sharci oo lagu soo galo xirada. Mudan madaxweyne, dadkaas maadaama muuqaalka aad duubtay kasoo bixiyeen falcelin badan, adiga ahaantaada dareen noocee aad dareentay?
Horta dadka isku mid maaho, siyaabo kala bedelan ayay u fasirteen. Horta muhiimadda meesha taalo waxaa waaye dad baa ani doortay, dhalin baa i dooratay, alxamdulilah. Maadaama lii doortay, shaqada ugu koowaad aan qabanayay horta waxay tahay aniga qofkii qof waliba oo imaado magaalada Xagadheere ku cusub mataqaanaa, oo qofkii caani mise fanaane ayaa aniga la xisaabtamaya mise aan rabo mataqaanaa qofka asaga eh amnigiisa in aan sugo. Markuu imaanayo si sharci inuu ku imaado, markuu baxayna si sharci ku baxo. Dadka qaar laakiin waxay u fasirteen shacabka in qof waliba imaanayo baska kasoo degayo inaa ani mataqaanaa si sharci ku baxo, si sharci kusoo laabto. Taa iyada dowladda u xisaaran. Tan aniga aan u xisaaran waxay tahay haddii fanaan uu meeshan imaado, haddii qof baraha bulshada oo caan ku ah meeshan imaanayo, waa qof inuu ani ila soo xiriiro. Qofkii ani ila soo xiriiri waayo, qofkaa ila soo xiriiro amnigiisa inaan sugu waayo oo mataqaanaa goobta ayadoo ku sugan yaho nabadiisa. Ilaah subxaana watacaala nabad mataqaanaa meel walba ku sugi karaa, alxamdulilah. Su-aasha ayada jawaabteeda taas waaye.
Mudane madaxweyne, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, su-aashan waa su-aal oo aada muhiim u ah. Maadaama oo tahay nin dhalinyaro ah oo haddana lagu magacaabay ama lagu soo doortay inaad tahay madaxweynaha Team Kazo ee xerada qaxootiga Xagadheere, ma tihid nin askari ah ama ma tihid nin huwaysan, sideed ku ilaalin kartaa ninka shacabka ee Nairobi kasoo degtay? Ammaankiisa sideed ku sugi kartaa? Wax sharci ma ka wadataa dhanka dowladda?
Waxaan ku sugi karaa maadaama dhalinyarada ay doorteen, markii lagu doorto horta waxaa hoostegaysaa meel dowladda hoostegaya. Dadka markay imaadaan ayaga naftooda sharci mataqaanaa ayaan u gudbinaya, dowladda u gudbinay si sharciyan ah ayay ku imaanaya. Dowladda la rabaa Ilaahay ka sokow ammaankeeda inay sugto. Midda ayada taas waaye. Qof bil ani madaxweynaha Team Kazo, maadaama Xagadheer aan ahay, waxaa laga rabaa dhalinyarada bulshada inaan isku keeno. Qof waliba oo dhalinyar ah, maadaama madaxweynaha Xagadheer aan ahay, waxaa laga rabaa qof waliba in aan mid ka dhigo Soomaali oo midaysan, dadkii oo midaysan ayaan rabaa inaan ka dhigo. Ilaahi subxaana watacaala shaqada ayadana waxaan ka rabaa in isu qayb qabto, Ilaahay igu nabadgeliyo.
Mudane madaxweyne, ma is leedahay xilka lagu dhiibay inuu yahay xil aad u adag oo isla markaana adag naftirkaa nafat ahaantaada aa risk ku muteysan kartid ama waxyaalaha naftaada halis ah inaad ku muteysan kartid?
Maxaa la nin xil qaaday eed qaad, waa runtaada taas. Riski alxamdulilah Ilaaha ka maangale. Ilaah subxaana watacaala mar walbo ee mahad ka sugnaatay.
Riski waxaad ku bareereysaa wixii shul iyo shal. Hadda midda hadda dhex taaganahay riski mida way noqon kartaa, ma noqon karto. Ani waxaan u xisaarina waxay tahay dhalinyarada sifaa iskugu keeni lahay, sifaan iskugu xiriirin lahay, sifihii oo aan ku midaysan lahay. Midda si sharciya ay kusoo galayaan dadkaan leeyaho, qofkii mataqaanaa baraha bulshada caan ku ah ama magaalada Xagadheere yuu ka mid ahaanin ama Nairobi ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, qofka asaga amnigiisa waan sugaa. Markaa leeyaho si sharciyan ayaan rabaa inaan si wanaag ah mataqaanaa aan ku xaliyo.
Sidoo kale madaxweyne, su-aalaha dadka gabdhaha ama dhalinyarta baraha bulshada ku jiraan aadka isku weydiinayaan waxay tahay inaad dhahday dadka duubaan muuqaalada anshax darada ah inaad baraha bulshada aad ka qaban doonto. Fariintaada ilaa hadda bulshada way gaartay, balse wax ka falceliyey ma lahan. Dumarka waxaan dareemi karaa in ay si ay muuqaaladooda biryaan ay yihiin. Xitaa rag qaar waxaa la jiraan oo muuqaalada anshax darada dumarka hadda la duwan oo xeriyada qaxootiga joogaan. Dadkaas maadaama aad ku dhawaaqday in aad falcelin aad ka samayn doonto, ilaa hadda ma jirtaa wax falcelin ama muuqaalada anshax darada aad dadka aad ka reebtay?
Alxamdulilah, maadaama horta madaxweynaha tiimka zoo aan ahay, si sharciyan aan ku dhahay dadka si qaldan waxa u isticmaalayo waa reebaya. Shaqada hadda kow hadday bilaabatay, haddana dhalinyarada inaan isku keeno oo hal mar aan wax mataqaanaa aan isku afgarno ayaa taas rajeynaya. Dadka si aan si qaldan wax u duubayo, taas si sharciyan ah dowladda oo meesha taagan, dadkii oo midaysan oo taagan, qofkii lagu arko si qaldan inuu wax u duubayo mise si qaldan wax uu meel u dhigayo, ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw, si toos ayaa laga qabanaya sharci.
Mudane madaxweyne, maadaama arrinta aad ku dhawaaqday, ilaa iyo goormeed dardari gori doontiin ama goormeed diyaarin doontiin arrintan oo hadda aad ku dhawaaqday in aad baraha bulshada wax badan aad ka bedeli doonto, maadaama hadda loo idladay xilka madaxtinimada ee tiimkaazow ee xerada qaxootiga? Ilaa iyo meeqay kuu qaadan kartaa, meeqa maalmood ay kuu qaadan kartaa, meeqa bilood inaad dardargeliso xilka hadda loo igmada oo ah in aad reebtid muuqaalada anshax darada ee hadda xerada ka jiraan?
Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala mahad ka sugnaatay. Midda ayada Isniinta balansannahay, shir ayaa jira insha Allah. Adiga nafta waad imaanaysaa goobtaas, waa inaad joogto, waa masti. Dowladda ayaa ka mid ah dadka imaanayo. Qof weliba Xagadheer gees ama ka joogo ama gees ka joogo waa inuu imaado meesha. Xaquuqda dhalinyarada ay leeyihiinna insha Allah waxaan jeclahay si qalbiyan inaan mataqaanaa u hirgeliyo aan ugu soo qabto.
Marka mudan madaxweyne, waa su-aashan, waa su-aasha ugu dambeysay aabbaaq oo dirida bulshada. Waxaa jira dhalinyaro badan oo isku magacaabeen inay yihiin madaxweynaha baraha bulshada, madaxweyne. Xitaa waxaan arkaya xalay madaxweynaha beesha Eelay ama beesha Raxweyn, saad u taqaanidbo, madaxweynaha ayay soo doorteen. Sidoo kale waxaan arkayay madaxweynaha Ogaadeen, waxaan arkayay madaxweynaha TikToka Xagadheera, waxaan arkaya waxyaalo badan aa kala gidsan ee muuqaalo. Dadkaas madaxweynimada loo itlada ama loo isku magacaabeen, ma wax ininka dabarteena ama wax ayaga iskaga qorteen?
Horta alxamdulilah uma alxamdulilah, dadka ayaga ah horta madaxweyne magaalada kolley qof weliba hadduu dhaho aan madaxweyneha noqonin, qofkii madaxweyne noqdo oo mataqaanaa si sharciyan in loo ogaado oo mataqaanaa qofka asaga ah shacabka ay doortaan mise si sharciyan goobta uu kasoo banaan la arko ayaa la rabaa. Midda kow, hadda beesha Jareerweyne midda mataqaanaa ay dhaheen, maadaama cunsuriyad waxa la horta meesha kama jirto. Ninka asaga beesha Jareerweyne wuu matalayaa, laakiinse madaxweynaha oo caadi qof weliba oo maanta meel la imaaday oo la fadhiisan karo taas maaha, laakiin beesha Jareerweyne ninkaas wuu matalayaa maadaama ay xaquuq ay ku leeyihiin Bulshada.
bulshada. Waxaa jira dhalinyaro badan had magacyadaas ay ku qorteen. Shaqada aad qaban doonta ma kamid noqon doontaa in ay akauntiyada aad baangarayn doontiin, aabada ka saari doontaan, ama inay magac bedeli doonaan?
Qof waliba maalintaas shaqada imaandeeda la xisaaro, qof weliba oo magac wax ugu qoran waxaa si degdeg sharci loogu qabanaya isagoo magaca meesha ku bedelay mise Magaca mise magac kale oo meel ku muhiimsan la siiyo.
Okay, madaxweyne, maxaa baaq u diri lahayd maadaama maanta aad kasoo hormuuqatay Hal Abuur Media? Waxaa daawan doonaan dhalinyaro badan, maadaama uu tahay madaxweynihii ugu horeeyey oo maanta kasoo muuqdo baraha bulshada oo loo idmo oo xirada laga soo daro qaxootiga. Haddana waxaa sharaf noo ah inaad tahay madaxweynaha Team Kazo ee xirada qaxootiga. Maxaa bulshada baaq u diri lahayd adigoo ka faa'iidaysanayo kaamirada iyo social mediahaba?
Alxamdulilah, Hal Abuur Media inta maqalkeeda iyo muuqeeda taqaana, samaan bay ku taqaanaa, xumaan kuma taqaano. Si kalgacayl waa in mataqaanaa lagu imaado, si kalgacaylna looga baxo. Been idima sheega asxaabteyda, waa gari gardaroorta Hal Abuuri Media waan wataa, waayo waa qof mataqaanaa shaqadii loogu talagala qabanayso. Waa qof waxaa waay firfircoon, dadka ugu fiican, waayo qof taalo loo dhiso way ku habboon tahay, qof mataqaanaa la amaano way ku habboon tahay. Alxamdulilah, ani ahaanteyda kulley 100% maanta meeshaan aan fadhiyo si farxad leh, aad iyo aad farxaddeeda lama soo koobi karo. Hal Abuuri Media waxaa idin leeyahay hore u socda, gadaal la usoo laabanina.
Aad ay umahadsantihiin dhammaan daawadayaashiina hadday noola soo gaarteen muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Ninkan waa madaxweynaha Team Kazo ee xerada qaxootiga Xagadheera. Wuxuuna siiyey muuqaalo aad iyo aad u muhiimsan iyo sidoo kale baaq uu diray dhalinyarta iyo dhammaan dadka isticmaalaan baraha bulshada ee ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab barteeda TikToka. Haddaad tihiin dad war maqlaayo, haddaad tihiin dad oo diintii iyo sharaftiina ilaalinaysiin, madaxweynaha Team Kazo xerada war wuu idin dhameeyey. Ninka loo arkay sharci daro ama muuqaal anshaxtana la soo duubayana, madaxweynaha kuley asaga ayaa tallaabo ka qaadi doono. Ma ahan madaxweynaha oo madaxweynaha idil ee saddexda xiro, balse waa madaxweynaha loo soo idladay xerada qaxootiga ee Xagadheer ee Team Kazo. Waxaa maalmaha xigan aan keeni doonaa YouTube-ka madaxweynaha saddexda xere oo Team Kazo oo loo soo magacaabay xerada qaxootiga, waayo waxaa jiraan hadda aan qaxootiga aan ku ognahay dad badan loo calaama saaray inay madaxweyne yihiin, balse labada madaxweyne had aan aqoon u leenahay in loo magacaabay dhalinyarta iyo firfircoonida waa laba nin oo loo yaqaano madaxweynaha Team Kazo xerada qaxootiga Xagadheera iyo madaxweynaha saddexda xera Team Kazo ee xerada qaxootiga. Dad badan loo calaama saaray, labadaas baa loo calaama saaray. Waxa kale ah baraha bulshada aa ku aragtiin oo isku magacaabay inay yihiin madaxweyne, inay soo hoos maraan ama u imaadaan waa raggan. Raggan waxay ay soo sheegaan ama ii soo gudbiyaan waa rag keliya la aqoonsan karo ee xerada joogaan ee Team Kazo. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Ugu dambeyn muuqaalkan halaas uu ku ogyahay. Kulankan iyo kulan xiiso dambe, insha Allah.